89-kii iyo 90-kii iyo xataa 88-dii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday. Dagaaladii sokeeye dalka ka bilowday, dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay. Jaamacaddan macallin ka ahaa, lacag jaamacadda yar oo 3000 oo shilin ah, waagaas shilin Soomaali ayaa la qaadan jiray, oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta. Hal mar ayaa waxaa la yidhi inflationa dhacay, kana dhacay, macallimiinta jaamacadda mushaarka ha loo kordhiyo, 20,000 oo shilinaa la gaarsiiye macallinka jaamacadda, macallinka inuu qaato. Lacago kaloo gunooyin oo Talyaaniga marna la hela marna la waayo, waxaas oo iska soo socdeen oo Midowga Yurub oo bixi jira, laakiin mishaarka aad bishii usoo xaadiraysaa 20,000. 20-kaas kun 3, 4, 5 maalmood reerka kuma filnayn. Reer iska mutawasit oo aan fara badnayn xataa kuma filnayn. Bisha inta ka soo hartay reerka biilkooda waad garan kartaan sida uu cidhiidhi u yahay. Macallinkaas waxaa laga sheegayay part-time shaqa a raadi, xagga ka shaqeey, ganacsi yar yar gal, inta ka shaqeey. Noloshaas macallimiintii berigaas nasiibkooda Ilaahay ka dhigo kusoo shaqaysaan ahay. Haddane hal maalin macallinnimadana kama tegin, kamana sigsaagin, ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda uu macallinka sheegayo oo kale ah aan ku xallino oo aan ku dabarno. Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyaahi, ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha. Waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan markuu dhaca kadib beerta cabasha iska galay ama xoolo dhaqasho iska galay, maantana dhahayo inaan dib usoo noqdo macallinnimadeydii qaataan diyaar u ah. Marka sideedaba dadka Soomaalida inay fahmaan waaye, macallinku qofkaas waaye oo leh raqbadaas iyo rabitaankaas oo qanaacada uu ku helayo cunug yar oo Soomaaliyeed ayaad wax bartay. Taas macnaheeda maaha macallinka hala dayriyo. Macallinka maadaama uu sidaas yahay, si uu cunugaas Soomaaliyeed wax la barayo oo diiradda u saaro oo focused ugu ahaadaahi, in maxaan ku rahay laga baajiyo waktigii uu meelo kale ku bixin lahaa si uu waxbarashadaas oo Ustaad Saxane hadda uu sheegayey, 6 saac habeenimo soo toos, 4 saac habeenimo soo kac, markaad soo xasuusto howl lagaa rabay fariiso ee qor macallinka uu ku jiro. Macallinka waxaa laga yaabaa standardskii adduunyada ay macallinnimada ay u deganayd inaanan dalkeena una ka jirin, oo laga yaabaa adduunyada inay tahay 20 arday ayuu macallinka wax bari karaa. Annaga markii noogu fiicnayd 45 arday ayuu macallinku wax bari jiray. Waxaa la yidhaahdaa afqalaad lagu yidhahda student staff ratio, yani halkii macallin meeqa arday. Waa macallinka meesha energygiisa full ku yahay, focuskiisa uu ku buuxo, inay ardadu yar tahay, si uu arday kasta wakti u siiyo, ula istaago, ula fariisto, u tago, waxeeyo warqadihiisa u aqriyo, ku noqnoqdo. Laakiin sida Ustaad Saxan uu sheegay, 80 arday marka lagu dhiibo, lagu yidhaha imtixaanka maadadaada la dhigtahay 80 arday soo sax ama 120 arday soo sax oo cashar usoo diyaari oo maxaa qiimeyn kale u sameey oo akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo waxooda qiimee, howl aad iyo aad u ballaaran oo culus oo qofka bini aadamka ee maskaxda ka shaqeeya weliba ku culus waayo. Macallinku maskaxdu ka shaqeeya, murqaha kama shaqeeyo. Laakiin duruufta dalka keenta, dalkeena jirta, macallimiinta dunida saddexaad inteeda badan, dunidoo dhan ba aan dhahno, laakiin si gaara dunida saddexaad inteeda dadka ugu mishaar yar waa. Laakiin waxaan rabaa macallimiinta Soomaaliyeed inaan u sheego, macallinku waa dhibtoonayaa, wax badanoo wanaag uu qabanayaa, qofkii shaksigii Soomaaliga ah ee berri mujtamacan siduu u ekaan lahaa ayuu soo qaabeynayaa yaraantii. Laakiin waxaa isbarbar dhigtaa, macallinow, askariga Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee duurka lugaynaya, ee gaadiid ku filan oo raaco aanan haysan, oo isbitaal ciidamadu ay leeyihiin hadduu dhaawacmo lagu daaweeye aanan haysan, oo maxaanku idhahdaa qalab fiican iyo wixii u baahnaa aaliyaadkii xataa ku dagaalgala, asaguna waa kaasii lacag yaryahay. Macallinka waa kasii lacag yaryahay, laakiin sidaasaa wadda asigana qiiraa ku jirto. Waxa ka shaqaysiina waa qiiro ee lacag ma aha. Qiiraa ka shaqaysiinaysa. Dalkaanaan soo joognay oo nimiday askariga iyo jananku ay isku mushaar yihiin, mushaar maan isku gunno yihiin aan dhahno, mushaar lama dhihi karin.
Maanta meeshii meel aad iyo aad uga fiicanay joogaan oo ay garaadahooda iyo mas-uuliyaddooda ay mishaarka ku kala qaataan. Macallinku 2014 ayaan isbaraarujinay, aan dhahna tacliintii xaggee jirtaa? Dowladnimada xirfadda ugu fiican oon aad u aqaano macallinnimada iyo tacliintay ahayd. Waa la isweydiiyey wasiiraddii tacliinta berigaa joogtay, Doctoresa Maryan Qaasim, barnaamijay la timiday. Barnaamijkii aan anigana aan ku garab siiyey in iskuulaadkii public ah dib loo furo markii ugu horreysay, iskuul public ah oo ay ardadu free ku dhigato. 1000 macallin hala shaqaaleeyaan dhahnay. Markaas macallimiinta xataa qaarkood shaqada inay kusoo noqdaan, ay macallinimada usoo noqdaan, rajo xumo ay qabeen. Waxay isla waxaan barraa lagu kala tegayaaye, meelaad hadda ku qaabaysantood biilkaaga keesha, bar isku sii ilaali, mid yiraa iyo mid baxnaan yiraa ayaa lahaa. Meeshii la rabay lama gaarin. Iskuulaadkii dowladdu ay lahayd oo private ah inaan ka shaqeyno in privatekooda ha ahaadaano, waxa lagu dhigto gelinka dambe free ha lagu dhigto inaan dhahno, oo public ha noqdo oo muxuu ahaay ha laga shaqeeyo. Meeshaasaan ka soo bilaawna, maanta meel meeshaas ka fiicanaan joognaa. Maanta dalka Soomaaliya waxaa joogto qiyaas la qiyaasay oo ah 5 milyan oo arday oo da'dii waxbarashada ay geli lahaayeen joogta. Maaha kuwa ku jira, maaha kuwa ka baxay, hadda kuwa diyaarka u ah inay waxbarashada galaan. 5taas milyan maanta 1 milyan in ka yar ayaa private iyo public iyo kulli marka la isku daro yaa iskuulaadka aadda ama waxbarashada, fieldiga waxbarashada aadda. 4 milyan oo ka midana bannaankay noo joogaan, carraday jidka ku beegaan. Waxaa afka qalaad lagu yidhaha yani timed bomb, waa bam oo waqtiyaysan waay. Cunugaa 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka ah maanta markuu 20 jir noqdo oo sidaasna uu ku noqdo, muxuu samayn doonaa? Wax maanta in laga fikir u baahan waa. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansannay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubne, tabar aan guurno. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigaan iskuulka lagu soo celi karaa lagu soo celiyo. Kow, macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana ha la tababaro, hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed budgetka sanadkan cusub ee soo socda dowladdu ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta budgetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadayna shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc, 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib loogu soo celiyo, ay shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaan rabnaa, si macallinka tirada macallimiinta ee dalka ka jirta ay kor ugu kacdo. Macallimiintaasi waxaan rabnaa iskuulaadka dowladda, public schools, inay dhigto. Iskuulaadka dowladda sanadkan waxaan talada nimiday ayada oo waa free la leeyahay oo aan lacag ma aha, laakiin haddana waalidka lacag laga qaado. Shahaadow rabaa lacag ka qaad, bedelow rabaa lacag ka qaad, maxaan ku idhahdaa, iskuul cusub tagay registration lacag ka qaad. 12 lacagood oo marka laysku dardaro waalidka qaarkiis culayska. Sideedabana iskuulka dowladda ee publica waxaa loo furay qoyska danyarta ah. Qoyska aan danyarta ahayn $10 bishii waa iska dhiibi karaa, ilmihiisana iskuulay jiraan, maba joogaanba bannaanka inta badan. Laakiin qoyska danyarta ah ee hooyada saakay ka lahday ee suuqa Bakaaraha xamaali ugu ka lahday, ama reer inta u tagtay inay dharka usoo dhaqdo oo ay guriga usoo nadiifiso u ka lahday, ama aabbaha gaarigacmeedka qaatay ee saakay asna sidoo kale suuqa aaday gaarigacankaas inuu soo riixo rab wax ilmaha biilkoodii uu ka soo saaro rabo, waaye midka kuwaas waaye kuwa iskuulka dowladda loo furay inay ilmahooda geeyaan. Waxaana waaye aragnimaduna bare kuwaas ayaa ugu tacliim badan oo ugu fahmad badan oo ugu, maxaanku irahdaye, wanaagsan marka iskuulka la aado.
Soomaaliya waxay ka mid tahay ama tahayba dalka keliya adduunyada ee hooyo iyo aabba aanan waxba baranin, oon iskuul tegin, oon jaamacad tegin, oon magacooda qori karin, dhala wiilal wiilal iyo gabdho PhD noqda. Aniga haddaan iska soo qaado, 10 sano anoo jira aabbahay dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday weligeed iskuulna ma tegin, dugsi qur-aanna ma tegin, waxna ma qorto, waxna ma aqrin, Allah u naxariisto, waxna ma qori jirin. Haddana qoyskeenna dhammaantiis hal qof oo saaqiday oo waxbarasho la'aana ma qabno. Aniga iyo walaalahayba dhammaan dad waxbartayaan nahay. Hooyadeenna intaas waana daba taagneed, annagoo biilka ka soo saarano 2 sacaad oo reerku leeyahay caanaha laga maalo oo suuqa nusna la geeyo, nusna annaga, maxaan ku idhahdaa, soorta naloogu dara, annagoo ku nool ayaan haddana wax barannay. Fursaddaasoo kale ayaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah ama, maxaan ku idhahdaa, waalidka danyarta ah uu dhalay fursaddaas inay helaan, oo sida aniga maanta waqti dheer hay ku qaadato aan PhD u ahay, berri inay PhD noqdaanaan rabaa. Waana ku shaqaynaynaa haddii alla yidhaah. Macallimiin badan ayaa la register garay doonaa, la xili doonaa. Waxaa kale oo intaa dheer, haddaatay wiilka halkan xidhiiryaha kaa uu sheegay isgoyskii Maanabolio, hadda ka horna in badan oo ku celceliyay, maalinaan soo marno waxaan rabnaa inaan waddada gadaal u fiirino. Markii Soomaaliya horta ay ugu arday badneed 470,000, 480,000 qiyaastii meelahaas nambarka, 400 iyo arday ayaa ardada Soomaalidu ay ahayd, oo 400,000 oo arday ayay ardada Soomaalida ahayd. Maanta oo dhibaatadan jirto waataan leeyahay 1 milyan ayaa, muxuu ahay, ay ku dhowdahay ardada Soomaaliyeed ee iskuul aadda. Wacyigaa isbedelay, waayihiyaa isbedelay, dadkiyaa isbedelay, duruufyaa isbedelay. Haddii weliba, muxuu ahay, xaaladuhu si intaan ka wana ay jiri lahaayeen, ka wanaagsanaan lahaayeen, 5ta milyanoo sheegayaba iskuulay wada aadi lahaayeen, Ilaahay idankiisa. Laakiin in xaaladaas la soo celiyo, fursadahaas la soo celiyo waan rabnaa. Sida aan sheegayna waa sidaasa. Ardayda kuwa ugu wax tacliinta fiican waa kuwa qoysaskaas danyarta ah ka yimaado oo inay ka baxaan duruufaha ay ku nool yihiin raba, hiigsanaya, maxaan ku idhahdaa, keyrkood. Laakiin ninkan guriga iska dhaqan ka yimid waxaa laga yaabaaba waxbarashada markuu ka baxo wuxuu heli lahaaba inuu hadda haysto oo gurigaba ku haystaa laga yaabaa. Motivation yacni aanu lahayn, muxuu ahay, wax oo dhiirigeliya oo hor usii wada macallinka. Marka ummad haddii la duminayo oo inay dunto la rabana, meesha laga dumiyo macallinka ugu horreeya. Meesha ugu horeysa oo laga dumiyo macallinka ugu horeyso. Meesha labaadee laga dumiyo hooyada guriga waa, hooyada guriga waa. Haddii hooyadii oo hooyanimadii ka faanaysa la arko, oo macallinkii oo macallinimada ka cararayo ama ka faanaya ama ka dhuumanaya la arko, mujtamacaas waa dumay. Mujtamac dumay waa mujtamacaas. Waana soo mareen duruufahaas oo dhan. Maanta Ilaahay idinkiis waa ka soo kabanay, waa ka nimiday. Macallimiintii maanta in lagu faanaan joogna. Maalin dhaweeto waxaan tegay waddanka Eritrea, wiilasheennii ayaan u tegay. Wiilasheennii waxaan ku soo arkay askar ayaana loo xulay. Markii la xulayay askari inuu noqdaa loo xulay qof walba oo ka mid a dhallinyaradaas. Niman dhaqaatiir ah oo jaamacada ka baxay oo shahaadadoodii keenay oo ku jira, wiilal injineero ah oo jaamacaddii ay ka baxeen shahaadadoodii wata oo ku jira. Meesha markuu soo galay askarinimo u soo galay. Dhakhtarkaasi askarinimada lacaguu ka jiray miyaa la dhihi karaa? Ama injineerkaasi lacaguu ka doona meeshaasoo lacag badan inuu helo daraaddeed uu askari u noqday miyaa la dhihi karaa? So dadku waad aragtaa, waxa dadka dhaqaajiya oo hore u wadaahi ma aha materialka ama waxa maadiga ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeedu xoogga iyo focuska iyo diiradda aan saaraynahay waxa maadiga ah inay nagu yaraataan u baahannahay, dadkeena inay ku yaraataan rabnaa. Sida aan ummad ku noqon karno waa sidaas. Sida qofku ou nafti hurannimo oo ku samayn karana waa sidaas, oo wax ku huri karo.
Laakiin qofka hadduu shilinba shilin kam dawarta min jeb, haddii shilinba shilin ou shilinkuu arkaba inta u gabyo ou qasnada ku rido yidhaaho meeshaada ha ka soo bixin, macno badan ma yeelanayno. Sidaas daraaddeed xoogga iyo caqliga dhakhaatiirtu waa ka fiican yihiin macallimiinta iyo fieldiga caafimaadka, inkastoo fieldiga caafimaadka macallimiin badan ayaguna dad badan oo clinic hadday iska furtaan dhakhtar noqdaan lacaga ku filan heli lahaa intay iska soo dhaafeen ay arday soo hor istaageen ay macallimiin yihiin, oo aan dadkaas aan tilmaamayo, categorigaas aan tilmaamayo ay ka mid yihiin. Haddana sibay ay macallinka uga nolol fiican yihiinoo clinic hadduu iska furto xataa waxaa laga yaabaa inuu nolol iska fiican helo. Macallinka inta aan kari karno dowladda federaalka ee Soomaaliya aan aniga madaxweynaha ka ahay, wax kasta oo aan heli karno ama aan soo haabo karno macallinka Soomaaliyeed ayaan la barbar istaagaynaa. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarid, haddii aanan mishaarkooda kordhi karin inaan si kale u maarayno oo culaysyada qoyska si looga yareeyo, oo macallinka haddii maaha maanta iyo berri, laakiin guri macallinka in loo helo, guri uu dego uu helo oo laakiin waxaasoo dhan hal walaxaa isku soo fusanaya. Waalidiinta ardayda iskuulaadka u dirsatay in ay macallinka u muujiyaan ixtiraam. Meeshaas waay meesha ka bilaabanaya oo ardaygii aad aabbaha ama hooyada u ahayd iyo macallinka inta ardayga ku yimaado inuu yidhaahdo macallinkaa maanta saan yeelo waa iga gardaran yahay, darajadan yartaa ima soo isiiyeyo, saan iyo saan iyo saanay ahayd. Macallinku ma gardaraado. Waxa uu wax ugu jecel yahayna waa ardaydiisi waa wada guulaysatay in la yidhaahdo, waa waxa uu wax ugu jecel yahay. Laakiin markii ardaydiisii uu arko qaar badan oo kamid a inay dhacayaan, wax uu ku farxaayo ma aha oo macallinka muxuu ahay raalli gelinayo. Macallinka duruuftiisa insha Allah ilaa idinkiis waxbaan ka bedelaynaa, annagoo weliba aaminsan wixii uu mudnaay iyo meeshii uu mudnaay inaanan gaarsiin karin, laakiin meesha maanta uu joogo haddana inaan ka dhaqaajino waa ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaah. Muhiimadda uu macallinku leeyahay, aniga dugsi qur-aanka markaan dhiganayna meel yaroo iska baadiye aan joognay, macallin loo fali jiray. Beertii macallinka la dhahaa waa la isugu tagaa, waa loo falaa. Ardayda ilmaha yar yarkaa maaha, waalidiintaa u falaa. Intay isu yimaadiin ay aadaan yaa lee beertii macallinka waay, ha la soo falo. Macallinku baadiye markuu joogo reerkiisa waa loo dhaamiyaa, dhaanka waa loogu daraa, biyaa guriga loo soo dhigaa. Macallinka xoola hadduu leeyahay xoolihiisa waa la shubaa, waa la ilaaliyaa, waa la walxeeyaa si uu ugu madax bannaanaado inuu ilmahaasi qur-aanka baro. Cunugu markuu qur-aanka dhammeeyana macallinka waa loo xoolo gooyaa, qaalina la siiyaa. Ixtiraamkaasaa macallinka dugsiga ee miyiga joogaay ou leeyahay, welina waa leeyahay, kama zuulin. Laakiin macallinkii qur-aanka ee magaalada joogay maxaa haysta? Waxaas ma haysto. Xoogaa yaroo lacaga waa la siiyaa laga yaabaa, laakiin dee marna lacag ku filan lama siiyo. Ixtiraamkaas iyo weyneyntaas macallinka beertiisa in lasoo falaayo waa laga yaabaa macallinka inuu beerta fala kare, laakiin in loo soo falaayo waa ixtiraam, ixtiraamay muujinay oo badarka loo jaro, loo alkuudiyo, loo sumco, loo bakaaro, loo wax walba diyaar looga dhigo. Macallinkaasi maalintiina waalidiinta ilmaha dugsi qur-aanka usoo diri karta ayuu qur-aanka baraa. Kuwa ilmaha ka maarmi waaye ee maalintii ay xoolaha u dirsadaan oo xoolaha dhaqaana ilaaliyaanna, cawadiyaa dab inta la shidaa cawadii qur-aanka baraa. Marka isaguna meelna kuma hakado mana reebto muxuu ahaay magaciisi awood uu leeyahay sidaas. Laakiin waa laga keensaday, waa loo muujiyey, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa, waa tii hore loo muujiyey. Markii laga keensado isaguna intuu kari karo macallinka waa bixinaya. Tiisa basma wado, tii dadkana way wadaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa macallinka aan ixtiraam u muujino. Waa ogahay macallimiin badanaa naga dhimatay ayagoo iskuulka usii socda, ayagoo iskuulka ka soo socda, ayagoo iskuulka jooga la dilay. Naftaas naf ka qiimi badan ma jirto. Isgoyska Maanaboli sheekada ahayd oo maalin maalmaha ka mid a aan meesha soo istaagan waaye, arday iskuul u socdaan waaye, waa ii muuqan waaye. Dadka waa kala cararayaan subaxda hore, waa la kala ordayaa. Hal arday oo buug wato, iska dhaaf uniform xataa, buug wato oo iskuul u socdo Yaan meesha ka waayay. Baabuurkaan raacina waa ka haray meesha cabbaar, hal saac iyo jarjaraan taagnaa, hal arday oo iskuul u socda. Waxaan fahmay systemkii waxbarashada inuu si uu u dhan yahayba uu collapse garoobay, dhammaaday, dowladdii dhacday, systemkiina inuu la dhacay uuna ka harin. Waa maxay nasiib darro? Mujtamaceenna, waalidiinteenna ayaa iskuulka yeelan waayey. Iskuulku wax ay ayagu leeyihiin ayay u arki waayeen, laakiin dugsi qur'aanka waxay ayagu leeyihiin ay u arkeen. Dugsi qur'aanku ma dumin, ma baabi'in, looxda lagama bililqaysan, dhistiisa lama qaadanin. Dugsi qur'aanku waa intact ah, waa jiray, laakiin iskuulki waa baaba'ay. Marka waxaan rabnaa horta iskuulka inaan lahaano, annagaa iskale. Waalidow, ilmaheennaa wax ku barana, mustaqbalku imaana. Maalintaas fikirkii oo dadaalkii iskuul iyo waxbarasho ka shaqeey ka shaqeey yaan ku soo aan aad iyo aad juhdi badan u geliyey. Aniga iyo nin saaxiibkay ahay ayaa iskuul isla aasaasnay. Iskuulkaasi laba maraa horta inta naloo yimiday yaa iyadoo xabada nalagu eryayaa nalaga soo dejiyey, nalaga soo raacdiyey iskuulka. Waa ku adkaysanay, kama bixin meeshaynaan ku adkaysan. Mar saddexaadaana lagu soo noqday annagoo fadhina meeshii iskuulkii maamulka, xafiiskii maamulka fadhina, qoryana loola soo galaasa, madaxa qorana laga saa saaray labadeennaba. Saaxiibkay maalintiisa u tagay Yurub uu galay, ilaa hadda Yurub uu jiraa horta. Laakiin aniga waa joogay, waa ku adkaystay, iskuulkiina ma xirmin. Ilmihii maanta ka soo baxay injineeraha iyo dhaqaatiira iyo ayagoo nooc walba leh, iskuulkaas basica elementaryga ahay, primaryga ahay, yaa maanta ay dalka joogaan. U dhabar adeegyaday u baahan tahay. Marka hadda meeshaas ma joogno. Maanta macallin inta iskuulka looga tago qoray madaxa laga saaraya hadda maanta ma joogno. Waa laga yaabaa qarax nimankaas cadowga ay keeneen. Bal eega nimanka cadowga ah ee wasaaradda tacliinta meeshii arday dhallinyaro ah oo Khaalid, wiilkaygii Khaalid halka nagala hadlayoo kale ah, ay saf ugu jiraan inay shahaadooyinka ka qaataan si ay jaamacadda u aadaan u joogaan, target hadaf ka dhigtay ee qarxiyey, ee haddana ku faanay, weliba ku faanay, la soo istaagay idaacadaha. Macallimiintan sharafta leh wasaaradda macallimiin, wasaaradda tacliinta ka tirsan, oo wasiirkan Faarax Cabdulqaadir oo la garanayo oo wasiir ka yahay, ayaa dadka gaalaysiiyo oo saliibiyiin ah oo maxaan ku dadka waxaa u sheegaya inta soo hor istaaga, waxaan u layna dadkaas waa sidaas. Qaraxii dadka ma dilina, askara xabada ku laysa. Yani aawa caqligeenna, aawa ma maxay noo qaateen nimanku inaanan dad sufaha, waxba aanan garanayn, waxbana aanan fahmayno inaan nahaya? Waa cadow. Maalintaas markaan warkaas dhagaystay aadan u farxay inaan ku dhiirado oo waa cadow inaan dhaho inay sax aheedaan dareemo. Shabaab waa cadow, cadowga keliya maanta Soomaaliya ay leedahay waaye inaan dhaho inaan sax ku ahay aan aad iyo aad ugu sii qancay.